Talaxumo innaga mas-uuliinkeennii iyo hoggaankeennii ka timi ayaa qayb ka mid a caawa ogtihiin dhibaatada ka taagan. Qaybta kalena uu isaga laftiisu qirayaa inay waxaasoo kale ka dhacaan, oo uu xalaytoo u dambaysay markuu khudbadaynayay yidhi: "Laascaanood dhimashada ka dhacday waan tacsiyadaynayaa, laakiin ogaada, Hargeysaba way ka dhacdaa, Burcana way ka dhacdaa, Ceergaabana way ka dhacdaa." Oo adeer, inay ka dhacda miyay ahayd? Soo inuu ka daayo may ahayn?
Horta runtii Somaliland waynu wada jecelnahay, qof aan jeclayn maanta inaguma jiro Somaliland, laakiin Somalilantii aynu jeclayn.
Waxaan rajaynayaa doorashada ee sanadkan dhici doonta inuu xisbiga Wadani kusoo bixi doono, insha Allah, waana garab istaagaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, haddaan nahay beesha Surre.
Arrinta Laascaanood yaan la sahashanin baan leeyahay.
Wasiir hore, mas-uul qaran, waxaan leenahay waddankaagii labaad, meel kastoo dadkaagu joogaan waa meesha maaragtay aad leedahay, soo dhawow baan ku leenahay.
Munaasabad siyaar saraad loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Uganda, Cabdirasaaq Jaamac Cali, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada wax ka barta wadanka Uganda, ayaa caawa loogu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Daahir Cukuse, oo safar shaqo jooga Kampala. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Uganda, Cabdirasaaq Jaamac Cali.
Waxaynu soo dhoweynaynaa inu halkan u nimi waa wasiirka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirkaasoo aynu ku soo dhoweynayno oo inagu qiimo iyo sharaf inagu leh, maadaama aynu nahay jaaliyadaha ka dhisan waddanka Yugandha ee Kambaala. Innagu qof kasta oo xil inoo haya ama xubin la tabayo oo dalka wax u tartay ah, waxa uu inaga mudan yahay sharaf iyo qiimo inaynu ku soo dhoweyno. Intaa ka bacdi, anugu caawa waxaan ku dheeraanayaa oo aan u sheegayaa ummadda Somaliland ee gobollada Somaliland imika joogta iyo wasiirkeenna oo dhambaalka sii qaadi doona, annagu haddaannu nahay jaaliyadda Somaliland, waxaannu nahay dad midah oo midaysan oo aan ku milmin waxa maanta ka socda waddankeennii.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii ka soo qayb galay munaasibadda.
Waxaan leeyahay, arrinta Laascaanood yaan la sahashanin baan leeyahay.
Waxaan rajaynayaa doorashada ee sanadkan dhici doonta inuu xisbiga Wadani kusoo bixi doono, insha Allah, waana garab istaagaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, haddaan nahay beesha Surre iyo guud ahaan Dir Koonfureedbo.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Dalkeenna kolley maalinba meel buu marayaa, meel fiican buu marayaa. Waddan kastana dadkiisu amba waa iskhilaafaan, amba waa isku mucaaradaan, amba maaragtay waa maaragtay wax kastaa waa ka dhex dhacaan. Mar walba waxaa lagu yaqaanaa reer Somaliland inay yihiin dad maaragtay isku tanaasula, maaragtay isa soo dhoweeya, aan maaragtay sheekadu la sii fogaanin. Marka waan rajaynaynaa dowladda Muuse Biixi inay howlaha hadda waddanka ka jira waaba iska yaryar yihiine, howlaha way iska gabagaboobayaan insha Allah. Intaa ka bacdi.
Horta runtii Somaliland waynu wada jecelnahay, qof aan jeclayn maanta inaguma jiro Somaliland, laakiin Somalilantii aynu jeclayn inooma muuqato. Somalilantii aynu jeclayn waxay eeday hogaaminta Muuse Biixi oo shantii sannadood ee ugu dambeeyey talada dalka hayay. Waxaana aad iyo aad loo dareemayaa runtii hogaaminta madaxweynaha in shacabkii Somaliland ku furfurmeen, in dhinac badan ay ku qaybsameen. Runtii natiijo taban oo aan la filaynin ayaa nagaga soo noqotay. Aynu laakiin ugu ducaynaynaa Somaliland oo aynu jecelnahay in wakhtiga yaree Muuse u hadhay in Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland ka badbaadiyo hogaaminta Muuse oo aanay raacin.
Runtii Cabdilaahi Cukuse wuxuu ahaa 20kii sanadadii ugu dambeeyey siyaasiyiinta safka hore kaga jira ee Somaliland ee nusdambeedka, ee samataliska, ee muxtarimka, ee ku suntan midnimada iyo horumarka Somaliland.
Wasiir Egas Cukuse oo runtii nin aad inoogu qaaliya ah. Marka koobaad waxaan kuu sheegayaa, Cukuse, jaaliyaddeedan waxay u samaysan tahay in aanu cid kasta oo reer Somaliland oo noo timaada si sharaf iyo karaamiyo milga ku dheehan tahay aan u soo dhoweyno. Runtii jaaliyadaha waxaanu dheernahay isku xidhnaan aad u baaxad weyn.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal dheer oo mahadnaq iyo dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira ka jeediyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore idinkaga mahadnaqayaa, rag iyo dumarba, dhallinyariyo waayeel, munaasibaddan inagu kulmisay inaa igu soo dhowaysaan oo aan idinka mahadnaqayo. Waxaa ka garataan dalkii dhibaatada iyo dayaca ka jira, dhafoorkiinna ka eega idinka intiinan isoo hor fadhida. Caawa waxaa u baahnaydeen inuu idiin sameeyo xafiis IGAD lah ka midna ah oo dalkaa weyne Yugandha la yidhaahdo ku yaalla oo calanka Somaliland ku yaallo, oo uu safaarad idiin sameeyo, oo hadday hore u jirtayna haddii ninkii shaqo kala doontay fadhiyey uu nin kale u soo magacaabo oo xafiisku idin ururiyo. Idinmuu samaynine, wuu idinka qufulayba. Wuxuu yidhi: "Kii aan garanaya hadduu tegey, kii aan garanaya hadduu tegey, mid kalena qori maayo," buuhi. Waar weli dadkii way joogaan, waar weli baahidii way qabaan, waar adigaaba u baahan, waar Somaliland baa u baahan inuu xafiis ku yeelato Yugandha. Somaliland baa u baahan. Dalkii war idinkuma seeganaan, waa ogtihiin waxaa ka jira. Innagu caawa waxaynu ugu jecel lahay 40 sannadood oo tacab ah oo dalka la geliyey, oo wax u dhinteen, oo wax u dhaawacmeen, oo magaalooyin u dumeen, oo aynu u samirnay, oo aynu u adkaysannay aqoonsi la'aan, oo aynu baahi ku gaajoonnay gudihiisa, oo aynu intaa ogtihiin go'doon ku ahayn. Tacabkeennaasi maanta waa arkaysaanoo wuu laalaadsamay. Tala xumo innaga mas-uuliinkeennii iyo hoggaankeennii ka timi ayaa qayb ka mid a caawa aa ogtihiin dhibaatada ka taagan. Qaybta kalena uu isaga laftiisu qirayaa inay waxaasoo kale ka dhacaan, oo uu xalaytoo u dambaysay markuu khudbadaynayay yidhi: "Laascaanood dhimashada ka dhacday waan tacsiyadaynayaa, laakiin ogaada, Hargeysaba way ka dhacdaa, Burcana way ka dhacdaa, Ceergaabana way ka dhacdaa." Oo adeer inay ka dhacda miyay ahayd? Soo inuu ka daayo may ahayn? Inuu ka daayo may ahayd?
Sidiiq Xaaji Axmed, telefishinka caalamiga Horyaal, Kambala.